الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan halkan ka bilaabaynaa silsilatun fi cilmi naxw. Cilmi naxw wuxuu ka mid yahay min culuumi alcarabiya. Culuum alcarabiya guud ahaan laba loo qeybiyaa: culuumun tatacallaqu bilmufradaat iyo culuumun tatacallaqu bilmurakabaat. Qeybta koowaad, culuumun tatacallaqu bilmufradaat, waxay ujeedaan waa culuum ka hadlaysa almufrad, hal kelimo. Mathalan cilmu sarfi oo kale wuxuu ka hadlaa waxa la yidhahda binyat lkalima, bimacnaa kelimadani xuruufteeda maxaa asal ah, maxaa zaa'id ah, meeqa xarafay ka kooban tahay, xarakaadka saarana maxay yihiin. Mathalan dahaba waxaa la odhanayaa waa thulaathiyun, saddex xarafay ka kooban tahay, saddexdaas xarafna xarakaad baa saaran, mid walba fatxa saaran. Mithaal kale wuxuu noqon karaa daxraja, waa kelimad afar xaraf ka kooban, xarakaadka saaranna waxa weeyaan fatxa thuma sukuun thuma fatxataan. Idan cilmigan ka hadlaya kelimada inta xarafi ka kooban tahay iyo xarakaadka saaran, xuruuftani maxaa asal ah, maxaa zaa'id ah, cilmigaasi waxaa loo yaqaanaa cilmu sarf, waana cilmi ku tacalluqa bilmufrad. Sidoo kale qaybtani waxaa hoos imaanaya cilmu limlaa ama cilmu lkitaaba, kelimada qaabka loo qorayo. Sidoo kale waxaa ka mid ah cilmu luga, kelimadan macnaheeda xaggee baa laga raadinayaa, mucjimka waa in laga raadiyaa. Cilmiga marka ku saabsan macaajimta iyo wixii la mid ah waxaa loo yaqaanaa cilmu luga. Qaybta ugu dambeysana waxaa la yidhahdaa cilmu lishtiqaaq. Cilmu ishtiqaaqa mathalan wuxuu ka hadlayaa tanaasubka ka dhexeeya laba kelimo. Mathalan shajuca waa kelimad ka kooban saddex xaraf, ashiinu waaljiimu waalcayn. Shiinta soo horeysa, kabacdi jiimta ku xigta, kadibna caynta. Xuruuftani waxaa dhici karta marka in tartiibka laga bedelo oo la yidhaahdo jashuca, oo marka shiintii iyo jiimka laisku bedelo. Cilmiga ka hadlaya marka tanaasubka ka dhexeeya xuruuftan waxaa loo yaqaana cilmu ishtiqaaq. Idan culuumta ka hadlaysa mufradaadka afartana ugu muhiimsan: cilmu sarfi oo umulbaab ah, cilmu lkitaaba ama cilmu limlaa iyo cilmu lishtiqaaq. Qaybta labaad ee culuumta carabiyada ka hadasho waa culuumun tatacallaqu bilmurakabaat. Kelimaadkii hadda aan soo sheegnay mufradka ahaa markii laisku geeyo jumla ka dhalanaysa. Cilmiga marka jumlooyinka ka hadlaya waxaa ugu muhiimsan cilmu naxw. Sidoo kale qaybtani waxaa hoos imaanaya cilmu albalaaqa, albayaan walmacaani walbadiic, iyo cilmiga ku saabsan shicirka oo la yidhahdo alcaruud walqawaafi iyo qardu shicir. Culumtaasi marka shicirka ku saabsanta. Waxaa kaloo qaybtan hoos imaanaya inshaau alrasaa'il waalkhutab, qaabka marka kutubta loo qoro iyo rasaa'isha iyo qaabka khudbooyinka loo jeediyo. Marka culuumtaasna waxaa la isku yidhaahdaa culuum tatacallaqu bilmurakabaat. Ardayga marka culuumtaani uu mid kasta gooni u barto, malaka fiican ayuu helayaa. Kadibna markaa wuxuu xoogga saarayaa cilmul adab oo ah cilmiga ku saabsan suugaanta. Waxaad ku baraarugtaa culuumul carabiya waa isku baahan tahay. Cilmi naxwi lama fahmi karo xaqa alfahmi ilaa ardayga inuu itqaaniyo cilmu sarfi. Cilmulbalaaqana lama fahmi karo ilaa ardayga uu itqaaniyo cilmi naxw. Marka gooni u bara mid walba, laakiin mid walba isticmaalkeeda waa inuusan dihnigaaga ka maqnaanin. Marka insha Allahu tacaala halkan waxaan ka bilaabi doonaa silsilad ku saabsan cilmi naxw, sababtoo cilmi naxwi culuum alcarabiya asaga ugu muhiimsan, waxaana ku xiran fahmu alqur'aani alkariim wasunnati almutahara, kitaabka Allah subxaana wa tacaala sunnada nebiga in la fahmo cilmigaanu ku xiran yahay ghaaliban. Marka waa cilmi jaliil ah oo aad iyo aad u nafci badan, zamankanna ay daruuri tahay inuu ardayga yaqaan. Sababta waxaan joognaa zaman luqadda carabiga laga tegay, bal qofka cilmiga sheeganaya luqado kale uu ku faanayo. Maadaama arrinkuu saas yahay, waa in markaa nahda cilmiya cusub la keenaa, culuumta carabiyadana marka boorka laga jafaa, si qofkii markay ugu fududaato inuu fahmo kitaabka Allah subxaana wa tacaala iyo sunnada nebiga sala Allahu aleyhi wasalam. Marka khulaasadu waxa weeyaan luqadda carabiga in la fahmo waxay daruuro u tahay in islaamka la fahmo. Luqadda carabigana madkhal waxaa u ah cilmi naxw, marka in xooga la saaro waa min alahmiyati bimakaan. Risaalada ugu horeysa ee silsiladan aan ku bilaabi doonno waa almuqadimatu alaajuruumiya. Waxaa iskale asheykhu alfaqiihu alimaamu alcaalim alcallaama Abu Cabdillaah Muxamed bni Muxamed bni Daawuud Assinhaajiy. Waa qabiilo marka Maqrib alcarab degta oo la yidhaahdo Banu Sinhaaj. Wuxuu sheekha macruuf ku yahay Ibna Aajuruum. Waxaa kaloo bannaan ay yidhahdeen culimmada qaarkood in la takhfiifiyo, jiimkana la reebo, ra'dana markaa shadka laga qaado oo la yidhahdo Aajuruum. Qaabab kalena in loo dabdiyana waa la arkaa. Ibna Aajuruum wuxuu ku dhashay magaalada Faas, hadda waxay ku taallaa Tunisiya, sanadka markuu ahaa 672-dii. Sanadkaa uu dhashay waxaa dhintay Ibnu Malik saaxib alalfiya, faraximahum Allah raxmatan waasica. Magaalada Faas oo ilaa hadda magacaas wadata Ayuu marka culumta ku bartay. Kadib wuxuu qasday Maka si uu soo xajiyo. Socdaalkiisa Maka uu usii socday wuxuu sii maray magaalada Qaahira. Halkaas wuxuu kula kulmay Sheekh Abu Xayaan Moxamed ibni Yuusuf Alqarnaati almacruuf biabi Xayaan Alandalusi. Abu Xayaan waa qaniyun can altacriif, wuxuu ka mid yahay culimmada carabiyada ee waaweyn, waana sheekhu Ibni Hishaam raxmatullaahi caleyh. Marka Abu Xayaan uu la kulmay, ijaazana waa ka soo qaatay. Asheekh Ibnu Ajuruum raxmatullaahi caleyh tarjamo badan lagama hayo, laakiin raggii la noolaa waxay ku tilmaameen inuu ahaa faqiih, adiib, caalim biriyaadiyaat. Marka cilmu ladab iyo cilmu lfiqh iyo xisaabtuba baaric buu ku ahaa. Sidoo kale wuxuu aad iyo aad baaric ugu ahaa cilmi alnaxw iyo dabt alqur'aani waltajwiid, waalghaalibu calayhi macrifatu alnaxwi waalqiraa'aat. Naxwaha iyo qiraa'aadku aad iyo aad u yaqaanay. Masaadirtu marka wax badan kamaysan sheegin shuyuukhdiisii markii laga reebo Abu Xayaan Alandalusi. Sheekha marka arday buu soo saaray, waxaa ka mid ah alustaad almaghribi Abilcabaas Axmed ibn Maxamed Alkhasraji oo dhintay sanadka 741-dii. Waxaa sidoo kale waxaa ka mid ah Maxamed ibn Cali Alkhasaani, wuxuuna dhintay sanadka markuu ahaa 742-dii. Ibnu Aajuruum mu'alafaadkiisa waxaa ka mid ah Almuqadimatu Alaajuruumiya. Kutubtiisa waxaa ka mid ah Fawaa'id Almacaani fii Sharxi Xirzi Alamaani. Marka Xirzi Alamaaniga ayuu sharxayaa. Xirzi Alamaanigana waa manduumatu Shaatibi fi lqiraa'aati sabca almacruufa oo loo yaqaano Ashaatibiya. Sidoo kale marka wuxuu leeyahy mu'alafaat fi alfaraa'id walxisaab waladab iyo manduumaat fi lqiraa'aat wagayriha. Sheekhu wuxuu ahaa marka sheekh mutawaadica, sifaat alculamaa ka muuqato kasalaaxi. Salaaxiisa iyo wanaagiisana waxaa ku tusaya in Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisana Almuqadimatu Alaajuruumiya oo iqbaal badan siiyey. Waxaana ku tusaya kitaabka inta sharax uu leeyahay. Marka waa laga yaaba munaasabo kale inaan shuraaxdiisa aan wax ka tilmaanno. Sheekha marka wuxuu dhintay sanadka markuu ahaa 723, wuxuuna ku dhintay magaalada Faas bilmaqrib, faraximahu Allahu raxmatan waasica. Darsigeena maanta intaa buu ku egyahay, waa muqadima. Darsiga soo socda ayaan kitaabka guda gelaynaa biidni Illahi subxaanahu wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim tasliiman kathiira.